Waay.
Girtii magooste.
Ma kaama xanaaqay, waa kaftami kartaa, kaa xanaaqi maayo, laakiin dad hooyada was tiraadi hawaan xanaaqana ana sagaal waalidka baan cay.
Ninka rag Anu de ninka dumarka caayana ma yihi, nin qol usoo furtana ma yihi, ninka sharaf weyn baan ahay. Hooyadaa was koonani maayo de nin ani agtayda dee walaalkay ato in adeerkay haddaa khaldantaan aan ku qabanayo. Waxaa la yidhi walaalku run buu isku sheegaa. Biif baafo nin aan run kuu sheegin runkuuguma ooyaa la yidhi. In adeer haddii aad
Nisaca musaa tahay maslax, ma adiga in adeerkaaba misana kaa habeen xiga?
Hameen baad iga xigtaa, abtirsiin baad iga xigtaa.
Haygala hadli bas haddaan kaa habeen xiga, ani in adeerkay dhiiggayga gala hadli intaa ma ku godaa haddaan kaa habeen xigo?
Ha Waa kuwa.
Amba in adeerkay ikaadi, amba anaa maagi, amba anaa ammaano, labadaba aniga soo baxdaa, amba anaa runta u sheegi, runta aan sheegay waxaan arkay iyo say wax yihiin.
Anu adaan kula hadlaya anu Maslax kuu adaan kula hadlaya inaad khaldan taho.
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
Anu kii ku qabanahaa baan i dhegeyso.
Siday wax yihiin. No, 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 no. Dhegeyso, ima qaban kartid adeer. Ninkaa manaa kaa habeen xiga mise adaa iga habeen xiga?
Horta beef baafow, waxaa la yidhi arrin aabba leh iyo ood hangool laba kuma xagataa la yidhi. Anigu waxaana xidhihii adiga ku qabanayey, adiguna waxaa tahay maslax kii qabanayay baa tahay. Anu maanta haddaan ku xaragooda ciisaha ninka ay
Dee anu ooyin baan arkay, ooyin ma soo dhawaan ku yidhi. Hadalkayga maxaad ugu duyi ninka adiga duligaysaa?
Ninka horta dhegeysan Hadalkii dhegeysanahay gar dhegeyso horta.
Anu waxaan ku yidhi Ooyin baan arkay, ooyinna ma soo dhaweeyo. Nin ciisaa galbeedka wax ku dilay, arbagaa iga tuurteen. Nin ciisaa galbeedka wax ku dilay.
Hadalka iidiisa kuu dhigan kaaga baxay hadalka iidda. Horta waxaan ku idhi adigu waxaa tahay kii anu marka aan xaragoodo ciisaha iga qabanaya ii hameen xigay baa tahay ee la iigu soo la oranaya lagu oranaya ninkan uu khaldan yahay haliyeygu iyo qaba lagu oranaya baa tahay. Aniguna waxaana kii lagu oranaya beef baaf uu khaldan yahay qaba la oranaya baan ahay. Markii kaa laga yimaado maslax, marka ay noqoto arrintiisa, ninka markii la xidhayo ninka kuugu xiga usha kuugu jiido. I dhegeyso, ninka ragga markii la xidhayo ninka kaa hameen xiga usha kuugu jiido. Kii maslax hadduu khaldan yahay usha ku jiidaya baa tahay. Anigu adaan kula hadlaya, adigu usha maslax ku jiidayay qabanayay iyo halkaa yimiday oo sida hablaha maslax ciisa uga soo maad odayeysid maslax la hadlisid arrinta xalisid cutaad ciisow maslax anuu iga dhashay hadduu khaldamay hadday dowlad haysana wixii tool ay arrin kasoo gudboobana tolkayo anaa niila imanayo yarkuna xaaladuna saasay ku sugantay. Maadna hadal noola soo garab fadhiisin, noolama soo garab fadhiisin. Hadalna qanciya, ciisahana qanciya, anigoo walaalkaa ay qanciyana lama iman baraha bulshada. Hay lamaad iman inaadeen runtaan kuu sheegaya. Halkaad odhanahayd ciisow arrintu sidan bay u dhacday, arrintan anaa ka xalinayo, sidan baa yimid, hawshana waa ku jiraa, sidan nama odhan. Halkan baad soo fadhiisatay sheeko aan aaban iyo na cajabin, ciisena cajabin, anigoo walaalkaan dadka ugu xigana cajabin baad la timid. Waan kuu imido, waxaan imika kulahay inaad wadada aad ku socoto way khaldan tahay.
Maxaa ku cajibin?
Ceeb ma
Halkaa jilciyo inkaadi waxaa cajibin aan ka hadlay aan meesha la mid muxuu yahay?
Ya.
Waxa aad ku cajibin aan meesha la imiday aan ka sheegay muxuu yahay?
Dee kow, qol ninkay ka soo furtaatee masax eeyi adoo dhareer daadinayo, adiga oo duufle, adiga oo kanile, adoo inta waxaad ku hadlayso oo dhanba dee waad is ogey waxaad ku hadlaysaa dee la soo fadhiisatay meesha.
Dee qofku hadduu ooyo, idhegeyso, inaadeer dhegeyso, qofku hadduu ooyo kolay ilin baa ka timaada oo duuf baa ka yimaada.
Haya.
Waxa anigu aan dhahay, dhegeyso, ana hadalkayga bedelin. Waxa anigu aan dhahay, waxaa meesha la timiday wax ka fiican baad la iman lahayd adigoo dad soo dilay.
Waxa ka ooyi i dhegeyso.
Laakiin anigu in war anu ma ooyaday ani.
Waxa Maya, adiga rayga.
Walaalahayna kuwa iga yaraa iyakoo lala soo ooyo oo laysoo ashkatoodo.
Imika laba nin oo gartamayaa nahay. I dhegeyso. I dhegeyso, ama haddaan kaa haddaad garta aad iga haysid waan kuu qaaday baafow, ciisana uuna dhegeysanayaa. Haddaan gartaa kaaga joogana waad qaada.
Qardag aabbaha iyo garba wase deg.
Ila gartamaa in adeerkay ma kula garabaa? Ninku ma qof baama ma xanuunsanaysaa? Ma in adeerkay baa annaka labadana garcan ka wada dhiganaa? Oraal garta soo baro. Ninkaa Ciisoo bulla yidhi, Ciisoo dhan u heesay oo meesha ooyin la imiday, aan idhi falaysa mina, anu kuma oyno darra ku nahay. Anaku waxaan u kala baxnay gujuga jaa laa ilaha illa Allah. War Ciise xoolahoogaa soo dhacnaa, waan dhacanoo fiisa baa lay diidayaa. Afkayga maha igala ana afka ima qusayso ooyin iyo duuf yaan idhi, ma fahamtay?
Geesi geesi.
Waa Ciise oo dhan baan ninka ka hadlayay. Haddaad ileedahay adigu habeen xigaa, waayo nin aniga habeen xiga aad igala garatami, halkee kuu raacaa waryaa?
Sax.
Hadalka layma hoos dhigo, hadalka intiisa maarata jilicsanna ma raadiyo. Halkaa wixii ka dhacay unbaan ummadda life la soo furtay oo lifeka wax laga soo gudbiyo. Hudo amuun baa ka horeysa ooyeysay. Ina ninkii baa daba socdaa, waxa weeyin hebelow ubadka iidda maxay gabadh baa soo oyda. Hakeenu ree kulan hayn adeer, ana ma soo ooyin adeer, never ever. Sidii doona haddii la ii galo, sidii doona sidaa u hayay, waa ka fakado. Nin buu dhuunta ku dhuftay midi, waan aqaanaa, aabbahayna waa igu faanay. War wax ma dilay aabboosu haa nin raga dhe, laakiin ilina habartaa u sheege, habartaa u sheege. Ili soo dhawaad leedahay, ma doqonimo soo dhawaad leedahay? Waryaa sug adigu maalin yaa salaga curadkii kor u bax, maalintuu kaa kuu soo ooyo sug oo ilinta ka baabi olo ooy Allah waa la soo dilay, waa la bi namaasan baa dowladda haystaad leedahay. War ma wuxuu garan waynaa adeerkay Maslax intuu leeyahay, wuxuu garan waynaa adeerkay Maslax intuu leeyahay aqal ka soo dhac caynkan. Arda ceerayaan ahnay, magtaa la kala qaataaye, ar magta naga qaataan oran lahayn, anagaa hadli lahayn oo suuqa baan soo fariisan lahayn, markaa baan hadal ku caawin lahayn. War ma intaan soo wax kale haa waa kii mag la kala qaadanayay. Ciisu magta u kala qaataa haddii uu sidaa iisoo samayn lahaa. Kii black chinois black, no, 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 waxa waa jilec waaye. War ina yaro ii soo iday inaad arag maxaa gabadha loo ciilay taya isku dhaceen garteeda waan galay. Nin soo ooyin ma soo dhaweyn adag. Waxaad iga raadinaysiina, waxaad iga raadinaysina anu garan maayo. Ummad oo dhan baa dhegaysanaysay. Iska dax kale Fartuma Balaarka, Fartuma Balaarka ayaa xalay tole nala soo hadashay oo hadda doona inaanu jawaabo. Reer Jabuuti waa niwasi bay tiri Fartuma Balaarku. Maslax haddaad day weydaan, haddaad farax ka qaadi weydaan, haddaan waxay tiri ininka anaga noo taalla Fartuma Balaarka Maslax farax ka qaadi. Fartuma Balaarka haddaad maqlaysid waa bal u geeya reexamarkiyow. Ninkii faraha laga qaaday waa nin tolo weyn, uu cunaya, uu cabayaa. Inaad waa faraha ka qaadnay, mar dambe ha nagu soo tumaraacinba arrinkaa Maslax ma garatay. Ta labaadna waxa weeye, adna waa ku arkayey halyeyga ku soo qortay Ciisaha galbeed baatay. Inaad arkayna waa Ciisaha Etoobiya. Ismaaciil ninka waddanka haystana waxa weejin waa Etoobiya aad ku sheegataan, nin kala garan mayna. Guulaysta. Anu koobkayga shahan soo qaadan. Jabuuti baan ku dhashay, sidii horeba waan dulmanaa. Hadda wasiirnimadaydii, xildhibaannimadaydii waxa weye jira kalaa cunaya oo galbeed ka imiday ayaa meeshii lagu dulmanaana inaadan habaabinima ku yidha anaa ku dhashay kan habaabinima ku yidha anaa ku dhashay kan wax haystiya kan la hayst inta amaan soo gudbinay. Dowlad macaarid lagu yahay anuu ma arkayn. Cawaala ugu horreeyo odaga lefleefayey xabad ninka odagana hadda wax weejin curadkuna islaamta hees buu soo wadaa, dowladdiisa iska ammaano. Fanaaniinta wax lagu talagali kara maaha. Ismaaciil baa kaash iyo lacag laga soo wada qaadanayaa, bishaaruu dhinaca u wada qoray. Haddii la joog baan leenahay, markii waad la joogtay, waad ku asturnayd, waad la cunaysay, waxa weejin jooji baan leenahay, adaa la joogay. Inaad arkay Maslax halkaa buu ka soo dagaala boorka Ciisoo buldha buu yidhi, Ciisoo dhan baa kacay. Tolkay aawo buu yidhi, ma ku joogay? Kuma joogintay. Waa gudbay, waa tallaabay, waa tallaabay, halkuu tallaabay mar kale aabbo. Ciise waa Ciise, dowladdii RBBna waa waxa weye way ka level saraysaa. Ciise waa qabiil, waata dowladdiina Waa soo yar degan ninkii Maslax. Muxuu sameeyey? Mar kale, mar kale aabbo iyo dowladdii haa iyo cadheer baa jirtay, baasboor baa la ii diiday iyo intay ay anaa og laba nin oo odaxa goba ayaa kaxiyo ninkaan galaaftay. Anoo ku faanaya ayuu ninkaan laba faanaya ayuu ninkaan laba nin oo odaxa goba kaxiyey, ku beriisaynaya gundhatihii Ciise lahaa, ku beriisaynaya ee berimooda qaaday. Kow iyo nin kale leeyahay Ciise Xabiibi way soo kaxiyeen, hool baa la geeyey, sacabka u timay Maslaxow, heestiis baa la qaaday. Ya ya ya, maxaa soo socda? Who's the next? Waa la qaaday, hool baa la